Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada wareysiga jilaayaasha. Waxaan kusoo qaadanaa team Empuraan ama Lucifer 2 oo tageen dhankaas iyo Bombay. Waa soo duuleen Prithviraj Sukumaran, Mohanlal, maadaama si oo earth shattering si waali ee tigidka loo gadanayo mashruucooda. Waxay usoo baxeen Kerala, waa kasoo baxeen, Bombay ay imaadeen. Maantoodii hore media hor imaadeen, wareysiya laga qaaday, su-aala la weydiiyey, falgalan caadina sameeyeen. Kadib shabakadaha kala qaybsadeen. Hollywood Reporter xataa gabadha joogtay Anupama Chopra gooni u wareysatay, ninkii ahaa dabcan Himesh Mangat oo Pinkvilla ka tirsan gooni u wareystay. Wareysiyaday dhameeyeen. Hadda caawa waxaan arkaya sawiro ayagoo ka degan dhankaasi Hyderabad. Hello Hyderabad ay dhahan. Beri subax haddana Hyderabad ay ku qaban doonaa. Caawa markay jiiftaan ee beri subax Hyderabad press conference ku qaban doona. Teamka reer Hyderabad Telugu la falgalayaan si filimkan hadalhayntiisa cirka sare loogu qaado. Just 27-ka bishaan uu soo baxaa. Hadda 6 maalmood, 5 maalmood iska dhaadi ah ka dhiman daawashada filimkan sida muuqato. Tigidkana si waaliya loo gadanaya. Marka waa ugu jirtaa, waana ku qasban yahay Prithviraj Sukumaran tiimkiisa inay soo baxaan, ay Kerala kasoo baxaan, meel kasta tagaan, promotion sameeyaan, maadaama pan India movie uu yahay. Waa fahmeen tiimka. Marka kolley waa soo baxeen. Waxyaabaha ugu muhiimsan la weydiiyey, inta badan Mohanlal waa iska yara aamusnaa, laakiin Prithviraj Sukumaran media aad ula falgalayay. Waxaa ka mid ahayd oo kale, saaxiibada qiimaha badan, nimankan odayaasha kalsoonida isku qabaan iyo sida uu Mohanlal ugu kalsoon yahay Prithviraj Sukumaran. Wuxuu dhahay markuu ila wadaago dhahay Lucifer qaybta koowaad ka hadla, sheekada ila wadaaga, shuruud la-aan dabcan aqbal inaan sameeyo uu dhahay. Prithviraj Sukumaran wuxuu dhahay Mohanlal iyo producerka Antony Perumbavoor, wuxuu dhahay sida ii aaminsan yihiin weligay dad ii aamina male. Wuxuu dhahay Lucifer 1 iyo 2 ma suuragelin labadaba hadday aamin lahayn. Sababta wuxuu dhahay sheekada markaa Mohanlal diyaariyey aan la wadaagay, wax aragti ku darsamay toos u qaato dhahay. Producerkayga Antony Perumbavoor wuxuu dhahay heer wuxuu gaar inuu isii dhahay master cardkiisa uu dhaho credit cardkiisa qaado, meesha rad ku tag, waxaa rad isticmaal. Waxaan xasuustaa oo Lucifer markaan sameynaynay qaybta koowaad waxaa jirta dhahay muuqaal aan dhankaasi Imaaraadku Dubai ku duubi rabnay, airportka aan kireysanay. Waa muuqaalka dabcan Ruushka loo aado lagu duubo waay. Waxaa lagu talagalay airportka soo degaya diyaaradda oo kiyaalaha wata xarakeenaya sadana Imaaraadka diyaarnooda. Markii aan duubi rabnay ayay dowladda Imaaraadka xoogaa drug dealer iyo waxaas macaamilkii howlahaas uu ka hadlaya, businesska drugs waxaas Ibrahim Qureesh ku lug leeyahay ka hadlayo. Fariimahaas waxay dhaheen xoogaa annaga dalkeen laguma duwaayo fariin noocaas oo kale. Aakhir saac waxay dhaheen ee canceleen markaan isku diyaarino Imaaraadka aad rabnay. Yab, madaxaan xanuun dha jadwalkii jaa filimka taariikhii la daawan lahaa waa noo calaamaysan tahay, option kale ma haysano. Bis waa fikir u dhahay nina saaxiibanaha businessman ganacsan la xiriiray. Wuxuu isoo helay u dhahay St Petersburg, Russia. Waxaan u imaado dhahay Mohanlal iyo producer Antony Perumbavoor. Waxaan dhahay niman yahow, waxaan aadayaa St Petersburg, aan aadaya 48 saac gudaheed. Haddii aan process kusoo dhameeyo, locationka lii ogolaado, ragga igala shaqeynaya diyaar noqda, waa boodaysin. Mohanlal wuxuu yidhi anytime diyaaraan ku ahay. Producerka Antony Perumbavoor wuxuu kuma raaci kariye, qaado creditkaana, kaarkaana kusii lacagta u baahantay kala bax. Waan baxuu dhahay. Marka within 48 hours wuxuu dhahay fiisooyinkii aan ku dhameynay, aniga locationkii aan tagay, dowladdii Ruushka la ii geeday, dada iga caawi dhahe sadkii St Petersburg airport yar waa la diyaariyay laan beesa milgiya lacagaa shaqeynaysa ninkan uu haystaa. Tiimka tigidka usoo jarnay dhahay 48 hours aan ku imaano dhahay Ruushka oo muuqaalka sceneka aan ku dubno ugu muhiimsanaa filimkana qaybka. Marka wuxuu tusaale usoo qaadanaya sida Latin ama Mohanlal ninkan uu aaminsan yahay, producerka uu aaminsan yahay. Waxaa la dhahay L2 ama Empuraan 2 ma sequelka filimka waxaa waa Lucifer miyaa? Wuxuu dhahay si markii loo fiiriyo ma ahan dhahay, sababta waa stand alone story waay uu dhahay. Waxaa ku jirta uu dhahay qaybtii hore xasuusa dib loogu laabanayo iyo sheeko stand alone gooni ah oo banaanka lasoo aadaya, international lala kulma, dad caalami, jalaal caalami ku jiro, kiis darooga, kiis mafia, kiis awood oo banaanka dhacay. Marka wuxuu dhahay si straight toos ee sequel uma ahan uu dhahay. Yes, waa la xiriirta, interconnected. Daawadaha wuxuu dhahay qofkii oo aanan Lucifer hore u daawanin uu dhahay Lucifer 2 caadi u daawan kara, laakiin marmarka qaar waxaa jirta uu sheekooyin ama scenes muuqaalo kugu xiraayo qaybta koowaad. Markaasoo kale wuxuu dhahay xoogaa waxaa laga baska qofka inuu ka dhaco, laakiin si straight labada film isugu xidhno xoogaa. Marka waa si uu u kala jibiyay sida hadda muuqata labada sheeko. Wuxuu kaloo sheegay inay macquul tahay probability lagu sameyn karo part 3. Mohanlal wuxuu dhawaa ku ballan dhahay inaan dabcan qayb saddexaad sameyna haddii qaybtan labaad laakiin hirgasho waay. Horaan waxaan u dhawaa part 1 haddii hirgasho part 2 waa sameynaa, sida dhacdana part 3 haddii hirgashana part 3 iyo 4 waa sii wada karnaa ka dhawaajiyey. Waxay kaloo ka hadleen Bro Daddy markii la sameynayo oo xilligii koronaha lagu jira, filimkii Mohanlal Prithviraj Sukumar wada jileen wiil aabihiisa shactirada jahwaraarka ahay. Wuxuu dhahay anoo guriga iska joogo ayaan waxaan diyaar sheekada Bro Daddy. Marka hore wuxuu dhahay Mammootty aan ugu talagalay, Mammootty inaan ii sameyn ahaan rabo. Mammoottyne xoogaa wuxuu dhahay niyow hadda waa mashaariic kala computer ku ahay, xoogaa dib ma igu dhigi kartaa?
Anigan waxaan dhowlay, mudane, dib uma dhigi kari, sababta hadda wax kale aan haya male. Filimkana keliya wuxuu u baahan laba guri in lagu jiro. Waxaan ugu talagalaba sheekadaneeto intii COVID-19 lagu jira la duubo. Haddii COVID-19 laga baxo, waxaan isleeyahay contentigan ma soconayso. Saa darteed marka Mammootty uu iga aqbalay, dhahay, anna waa dhaqaaqay. Mohanlal u keeno saaxiibkayga, isla markiiba sheekada iga aqbalay. Ja wuxuu dhahay waa duulin lahaa. Wuxuu dhahay Kerala markaas film laguma duubi karin oo waxaa saarnaa, uu dhahay, banda waa saarnaa dhanka koroonaha jire. Waxaan tagnay Hyderabad, tagnay laba guri la kiraysan oo filimka dhab laba guri le lagu duubay, isbitaal yarba, dad badan ma jooginba. Filimkaasna filim macaano inaba aanan caadi inuu haba ka warqabnaa. Bro Daddy OTT-ga lasoo gelsho barta, wuxuu ka noqday internetka blockbuster waaliyu ka noqday. Marka simple story oo ninkan sameeyey. Mohanlal wuxuu kaloo ka hadlay, saaxiibada qiimaha badan, filimka Malayalamka siduu magacooda sare u qaado. Wuxuu aad aan ugu faraxsanahay responsiga uu la kulmay Lucifer qaybta koowaad. Wuxuu dhahay sidii uu u gadmay iyo maqaamka iyo waxaan kusoo bandhignay tayada aan kusoo bandhignay in Malayalamka keliya stereotype waxay ku yihiin ama lagu shaabaday u dhahay sameynta filimada dambi baarista oo keliya. Laakiin this time, wuxuu dhahay, Lucifer markaan sameynay waxaan aragnay, dhahay, visionka Malayalamka inuu ka fog yahay dambi baaris oo keliya. Haddana Lucifer 2 waa kasii daran yahay, waa international project caalami ah. Malayalam ma ahane, Hindi ma ahane, cid kastaa iskale hudhayo. Dan Prithviraj Sukumaran wuxuu ka hadlay suurtagalnimada filimkan ee ku imaad in la sameeyo qaybta labaad. Wuxuu dhahayay jilaalo fara badan la xiriira, kuwa Bollywood, Hollywood, Chinese, rag badanaan la xiriiro dhahay, contactigooda raadiya, atooryaal badan, jilaal caalami ah. Xitaa wuxuu dhahay qaarkood banan ay qabteen, kuwana waa isragnay, kuwana Zoom call aan ku sheekaysanay. Sheekada Lucifer 2 oo bandhigu dhahay projectkan ka qayb qaata, qof kasta waa iga aqbalo filimka inuu sameeyo, rag Hollywood xataa iyo Chinese. Laakiin wuxuu dhahay marka imaado dhahay processka agreementiga atoore kulama heshiinaya, agentiyaa joogo dhahay, wakiilo iyo balaayo iyo kambaniyo. Kuwaasaa marka waxay u noqdeen oo niman hungurigooda waxay ku dhahayaan atoore hebel anaga agent u nahay, lacag wuxuu iska rabaa 10 million oo iska rabaa. Waxay ku dhahayaan 100 crore atoore kaliisii. Markaas wuxuu dhahay marka annaga igu adkaato, not possible, suurtagal ma ahan. Taasna wuxuu dhahay marka waxay keento jilaalo badan oo caalami, rag waaweyn aragno filimkan kasoo muuqdan in la waayo. Tusaale wuxuu dhahay Mohanlal, Master Mohanlal, wuxuu dhahay hal beni filimkan ama hal shilin lacag uu ku qaato ma laha dhahay Mohanlal. Wuxuu dhahay sidoo kale asigana asoo director ah, hogaamiyana filimka ah, hal shilin uu ku qaato ma lahan uu dhahay. Lacag kasta aan heli karno waxaan sameynay filimkan gelin dhahay si uu filimka tayo u yeesho. Micnaha haddaan heli karno dhahay 100 crore aan Lucifer u heli karno dhahay, Lucifer 2 100 crore ba filimkan gelin dhahay. Halka filimada qaarkood lagu yaqaano haddii budget film 100 crore la helo dhahay in 80 atooraha uu qaato, 20na filimka la geliyo oo tayadiisa ay xumaata. Marka annaga waxaa noo muhiim uu ka dhawaajiy filimka 100% inuu fiicnaado. Sidaa darteed marka lacag kasta aan heli karno, wuxuu dhahay ninkan odaga ah, filimkan gelin dhahay si mashruucan u noqdo film qurux badan. Mohanlal lagula qaatay. Xitaa waxay dhaheen jilaayaasha caalamiga oo kuwo badan ku jira, Russian waxaas kasoo muuqan doona, Ingiriis filimkan ku jiraan, nimankaas taa way nala qaateen. Waxaana nimaya wax tayo fiican aan sameynaynaa, hadduu filimka noo gadmo oo lacag kasta la helo waxbaa ku leedihiin. Inta ka sokaysa soomahan waxaan heli karnaba filimkan gelinayna, taasaan isku daracna. Marka lacag kastaan heli karno Lucifer 2 aan wada gelinay ee qof lacag qaata ma jirto. Marka inuu filimka qurux badnaado, goosgooska la amaano, productiga wax qurux badan u ekaato, waxaa sabab u ah dheh hunguri weyninka iska dhaafne. Alla leeyahay pointigaas Bollywoodkana wax ka bartaan waa sababto nin kastoo Bollywood wuxuu iska rabaa 100 crore la siiyo. Haddii 100 lagu siiyo, ilmihii yaraa Bollywood 30 crore iska rabaa, 40 crore la siiyo, filimka maxaa lagu sameynaa? Marka nimankan waxay ka fikirayaan si filimka qurux badnaado, lacagna marabni dhan, waxa heli karnaba aan filimka gelino. Markuu wax qurux badnaado adduunyada ka gadmo, beesada waa iska imaanaya, kadib anagaaba kala qaybsanayna oo macaashka heli doona. Laakiin at the end of the day waxay ka fikirayaan nimankaneeto wax tayo badan oo qurux fiican sameeya. Nimanna waxay ka fikirayaan jeebkiin lacag ku gurta. Waa aada loo kala duwan yahay. Waxyaabaha kale ee Prithviraj Sukumaran uu ka hadlo waxaa kamid oo kaleeto Mohanlal asigoo 60 sano sare u dhaaf, haddana wuxuu dhahay action kasta oo film ku jira asaa sameeyo, wax baabdhabi la dhahay ma jirto, qof u sameeyo, qof u eg iyo ma jirto. Ninkan wuxuu dhahay waa nin waxaa haddii kamerada la shiduu dhahay bis waay dhahay jinniyo kale kusoo dega. Odaga wuxuu dhahay 20 jir waa ka daran, wax allaale wax action ku jira dhahay iyo stylishka qof kale u sameeye ma lahane, asigaa sameeye uu dhahay. Kamerada la shid, wuxuu dhahay Mohanlal maba aha nin kale isku bedel, ninka maskiinka hadda isku jira harwashka saan u fadhiyo maba ahan haddii kamerada la shido waaye. Odagu wuxuu dhahay waa bururaya, wax uu sameyn dhalinyarada ma sameyn karaan. Hal midoo laakiin wuxuu dhahay mudanaha aniga wuxuu dhahay aad wuxuu dhahay aanan ka helin. Tusaale ahaan wuxuu dhahay marmarka qaar markuu sceneska qaar uu duubo, aniga director aan waxaan behind the camera joogaa, markaan fiiriyo oo sceneka dhameeyo aan fiirsho, marmarka qaar waxbaa dhacayo, out of the focus aa dhici karto. Nimanka kaamirada hay yaa waxaa laga muuqaalka si qurux badan u duubay, laakiin out of focus waa xoogaa foka ku jirto, muuqaalka geesra la qabtay dhinaca ka banaaye. Markaas waxaan dhahaa mudana muuqaalkiisa qurux badan u samaysay, laakiin ku celibo, out of focus u ahaaye. Hayo idhahayo dheh markuu ku celsho kaalay ha sheeganba, wixii qurux badnaa kuma celin karo mudan, haddana ku celi lagama yaabo. Ninkan wuxuu dhahay marka koowaad uu wax jilaayo kaamirada keliga la dhaho waa in la isdiyaariyaa. Sababta wuxuu dhahay wax uu sameynayo asa xataa isma ogo, laakiin wixii marka la duubo la dhaho mudane kaamirada out of focus eed foka ku jirta iyo waxbaa naga khaldama, ku celi, maba laga yaabo inuu ku celsho dhahay. Marka meeshaas waa isku dhib qadnaa. Marka Lucifer 2 isku dhib qabnaa, Lucifer 1 isku dhib qabnuu dhahay, experience ay halow dhahay. Hadda Lucifer 2 waxaan dhahnay team Koreada haye Kamerada lagu bateriyaasha lagu hubiyo, fookada laga baxsho, angle kasta lii diyaariyo, ku celis ma jirto. Oday hadduu odayga hal mar kaamirada la shido, wuxuu duub annaga la duubana maahane ma jirto. Xitaa marmarka qaar waxaa dhacayso out of focus inay dhacdo, xoogaa muuqaalo qaarkood focus ku jirto. Edit waxaan dhahay, cameramanka ku celis ma jirto, editka habeen doona iga leex. Odagan wuxuu duub mar labaad uguma celi kareen, jinniya hal mar kusoo degaan, hal mar ay ka baxaan oo dhahay. Marka waa arrin cajiib badan. Sidoo kale wuxuu soo xusay Vivek Oberoi, xusay markii Lucifer uu qaybtii koowaad ku jiray, hadda qaybtan labaad kuma jire, Laadar Lucifer ka ahaa waa ka warqabna qaybta koowaad. Wuxuu dhahay Vivek Oberoi laakiin wuu ka duwan yahay Mohanlal. Weliga intaa qof la shaqeynaya bani aadan asoo kale ma arkin, uu dhahay. 18 scenes uu hal mar kugu celin karaa, dhahay. Hal mar hadduu duubaa waxaa dhehaysaa mudan wax yaraa qaldama, ku celi, sidii ugu celinaa 18 jeer oo kala duwan kugu celin karaa, wax ay ku kala duwan yihiin male. Wuxuu dhahay marka ninkaas wax xirfad maahane, wax waxaa rabbaani ah waa macnaha Vivek Oberoi wax uu wato dhahay. Waxaan ka yaaba Lucifer ka horaan ka yaaba dhahay. Waxa shaqadiis waxaa ninkaas wuxuu dhahay weligay ma arkin nin noocaas oo kale ah. Wuxuu dhahay qofka wax wuu qaldi karaa markii ku celi la dhaho, sometimes qofka sida uguma celi kara, laakiin ninkan wuxuu dhahay 18 jeer isku xigtaa dhehaysaa wixii ku celi, sidii ugu celinaya dhahay, hal xaba u qaldaa male. Dialogue asoo aqoon xataa Malayalamka keliya uu fahansan yahay, qofka wuxuu u sheegaa af Hindiga ku hadal dhaha dhahay, qofka jawaabta ku siinaa ma fahmayo, keliya instructionkan siiyaan qaadanaya dhahay, hal xabana ma qaldayo dhahay. Meeshaasna libinta uu ku siiyey aad ugu amaanay. Waxyaabaha kale oo Prithviraj Sukumaran uu ka hadlo waxaa kamid ah, saaxiibayaal, markii la fiirsho in Lucifer 2 ka hor uu rabo inuu director noqdo, film lagu magacaabo City of God oo 2010 meelaha soo baxo director ka noqon raba, asiga walaalkiis Indrajit sameeyeen. Laakiin markaas wuxuu waxaa isku soo aaday filimkii Ra.One oo Abhishek Bachchan uu la waday oo ninkii odagaha iska lahaa ee Mani Ratnam duubis ku wadu dhahay. Saa darteed marka waa ka tanaasul dhahay. City of God waxaa director ka noqday ninkii odagaa Lijo Joseph director ka noqday. Marka ninkan 2010 ku taamaya director noqdo, ugu dambeyntiina 2019, 2019 uu director noqday. Waxaa la directornimadii actornimadii isku wadi kartaa, faa'iidaba ka helo. Awal wuxuu dhahay markaan actor kaliya ahaay uu dhahay, waxyaabaha qaarkood sceneska iyo dhibka laga maray iyo duubista iyo dhibaatan waa aad wax badan baan ka ogeyn, laakiin hadda markaan director noqdo, behind the camera istaagay oo aan dadka kale hagayo uu dhahay, waxaan ogaaday dhahay shaqada u dhib badan la qab director inay tahay. Markaan aniga wax jilay simple iyo tool hal xab ma qalda awal, laakiin wax badan ay qaldi jiro ku celin jiro dhahay. Ninka odaga Mohanlal daawadayaasha ugu baaq wuxuu dhahay filimkan Lucifer 2 daawada, film Malayalam iska leeyahay maahna, wuxuu dhahay film caalamku idin leeyihiin waaye. Waxaan hubaa inaad ka heli doontiin, hubanti ahaana aad ugu farxi doontiin sidaan sheekada u dhigno dhahay. Sidoo kale Mohanlal wuxuu sheegay in Bombay imaanshaheedu ku faraxsan yahay. Hadda kahor filimkii Company oo uu la sameeyey, saan ka warqabna, Ajay Devgan 2002dii uu la sameeyey. Dan kadib muddo kadib haddana Ajay Devgan wuxuu la sameeyey filimkii dabcan ahaa Tess uu la sameeyey. Wuxuu dhahay marka inta badanba waa jeclaa filimada Bollywood inaan sameeyo, laakiin fursadda filimada aan ku jilaya yar. Waxaa mar walba computerka uu ka dhawaajiyey gobolkayaan ku faraxsanay. Saxna waa ninkaas odagaas gobolkiisa lagama maro, waa gobol dabcan Malayalamka super megastar uu ka yahay, inkastoo xoogaa koronaha kadib oo xoogaa culeys uu la kulmay, laakiin hadda wuxuu sameynaa, saaxiibayaal, biggest comeback uu sameynaa. Dhinaca kale Prithviraj Sukumaran wuxuu dhahay aniga hadda waxaan ku daydaa uu dhahay Mohanlal iyo Mammootty shaqada ay qabtaan. 300 filim ka badan ay jileen, 40 sano ka badan ay fan ku jiraan, haddana still wuxuu dhahay waxay rabaan filimka inay kusii jiraan. Midda kale wuxuu dhahay maanta lacagta haystaan, guryaha ay leeyihiin, hantida ay haystaan, film xitaa inay jiraan ma u baahno, intay iska jiiftaan nolosha inta ka dhiman raaxaysan karaan. Laakiin wuxuu dhahay passion waxbaa riixa, waxay jecel yihiin dhahay inay shaqo adag qabtaan, dadka inay madadaaliyaan. Marka wuxuu dhahay jiilka maanta tusaalaha nool aan haysan waxaa waaye Mohanlal iyo Mammootty oo kale lagu daydo, an ayagan ku daydaa uu dhahay. Kul markastoo lacag heshid lacagtaa fiirin, waxaa fiirisaa uu dhahay shaqadaada ku raaxayso, computer ku noqo, dadka madadaali, intaasa ku jirto dhe. Marka as long as intaas ay ku jirta nimankan wuxuu dhahay weligood film waa jiri karaan. Maba aha nimanka fikirayaan retirement, lacag kasta haystaan oo retirement ma rabaan, dadka inay madadaaliyaan. Marka wuxuu dhahay jiilka maanta waxay ka fikiraan lacag iyo magac iyo caanimo, waxaas kama fikiraan ayaga dee waxay shaqadooda jecel yihiin, dadka inay madadaaliyaan rabaan, computerna hawshooda ku yihi. Marka wuxuu dhahay jiilka maanta hadday nimankan odayaasha ku daydaan waa horumari karaan, laakiin wuxuu dhahay maanta annaga waxaa dhibaato nagu ole social media iyo problemka nagu haysta iyo qof kastoo qabweynin ku jiro. Wuxuu dhahay wax soconaya ma aha. Su-aalaha la weydiina waxaa kamid waxaa la dhahay SS Rajamouli film u sameynaysaa, la ka waran filimkaas adigii Mahesh iyo Prithviraj Sukumaran? Wuxuu dhahay intay ka keento dhahay warkaas ma hubtaa? Waryahiyaa lagu celshay, waa Mahesh Manjrekar uu ku celshay, gabadhii Anupama Chopra ku celshay, ku kaloo basaxiirka Galatta wareysanaya TV-gooda ku celshay. Qolo kastoo su-aashaas weydiin wuxuu dhahay intay ka keenteen warkaas ayuush, ma hubtaa in aan ku jiro filimku dhahay? Waaba ku indha adeegi ka hor ninka arkayna maba ahanba oo dhiisha airport ka dega asoo shaarbo weyn oo Mahesh ag taagna la sawirayo filimka Dubai caadi noogu boodo. Wuxuu taagan yahay ma hubtin warkaasna, dadku iska waaban ma filimka inuu ku jiro waa la ogyahay, laakiin waxaa wax walba waxbay ku habboon yihiin, waqtiga ay ku habboon tahay. Dabcan Prithviraj Sukumaran shaaca laga qaado inuu filimkaas ku jiro. Midda kale tana media waa wareersan yihiin. Ninkan wuxuu u imaaday focuska uu saaraya filimkiisa L2 uu director ka yahay iyo hogaamiye uu ka yahay ayuu projectigiisa uu gadanaya. Marka Rajamouli iyo Salaar 2 iyo maxaa howlahaas loo gelinaa, waxaas danba skip skip uu ka dhahay, dadku ku indha cadeeyay. Wuxuu dhahay ma hubtin filimka inaa ku jiro, idin sheegu dhahay. Ayagu wax u qabsado gadaale u degeenba waa ka yara aamusay. Marka Prithviraj Sukumaran caadi ma waa iska dhacsha media Bombay, waa yaqaanaa dhinac kasta kaa soo galaan, laakiin asiga waa iska xirxire. Waxaa kaloo la weydiiyo, la dhahay filimkaagii Bade Miyan Chote Miyan sanadka hore aad samaysa Bollywoodka, ma laga yaaba inaad sii samayso? Wuxuu dhahay aniga, wuxuu dhahay Bollywood iyo industry ma ii kala saaran, dhahay content fiican haddaan helo saaxiibo badan aan leeyahay, then wuxuu dhahay waa sameynaya dhahay wixii content oo sheeko, sheekada limit ma laha, dhahay xad ma laha, boundary ma laha, meeshii aniga aan sheeko ka helaba waa sameynaya ka dhawaajiyay. Marka wax badan ka hadlaan nimanka, wax badanna waa la weydiiyey, laakiin inta ugu muhiimsanaa aan soo koobeynay. Marka akhyaara, idinkana waxaa waa wixii kale aan ka tagay waa ku dari kartiin, laakiin Empuraan waa kacsan yahay. Tiimkana meesha imaadeen, waraysiya baxsheen, wax badana la weydiiyey, inta ugu muhiimsanee dambeyn highlightskan soo qaatay. Idinkana bal commentiyadiina ka dhiibta wixii kale oo aan ka tagana haddii maqaalo iyo su-aalay waxaan waa iska badan Hindidan ay weydiinayaan. Wixii kale kasoo baxo website kasta wixiisa gurbisto, waxaa laga yaaba qof kastaba inuu gooni inta u qabsadeen su-aalo iyo waxaas weydiin. Hadhow ayagoo articles, maqaalo, wixii kale kasoo baxanaya waa soo qaadan doona insha Allah. Hadda aniga waxaan focus ka saaraya meelaha waaweyn wareysiyo lagu qaatay. Inta badan wixii isku midaan kasoo qaatay, 80% wixii isku midaan kasoo qaatay. Meel walba dhinaca ka iyaga isku dara saddex TV channel soo daawado oo YouTube kala duwan iyo press conference ay qabteen, wixii ugu muhiimsanaa marka ka hadlayan intaas ugu badneeda idin soo koobo. Marka waxaan rajeynaya, I hope inay intaan ugu filan tahay. Wixii kaloo aan ka tagana ayagoo articles, maqaalaan soo qaadan doona maalmaha soo socdo. Maalmihii waxaan ku jirnaa Lucifer iyo maalmihii waxaan ku jirnaa Empuraan ama Lucifer 2 iyo waqtiga uu haysta. Marka filimkii weyn oo magaalka haysto dhinaca dhinac kastaana uga jafana, waraysiyan soo qaadana, iskoor dhigan soo qaadana, wixii laga sheegan soo run iyo been wixii laga sheego. Maalmaha dhan waxaa waaye annaga dhan wada Empuraan nahay, cid kale ma naqaan. Lucifer aan iska haysan doo Lucifer 2 aan iska haysta. Marka qofkii nagu cusubaa xoogaa sharxa meel, asxaabta kale waa yaqaaneen wixii markaas kacsan trending sameynaya meeshaan iskale. Marka haddana Lucifer 2 waa iskale Empuraan iyo wacdalaha u dhigaa iyo tiimkooda waraysiga ay baxsheen. Akhyaare, muuqaalka intaasoo nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.